Magaalada suuq male, suuq waxbaa naga weydiinina.
65.
Qiimada lacagta?
Maya, 65.
70 kaa gala.
Iyadoo xooluhuba ay qayb weyn ka qaataan dhaqaalaha, kaydka iyo quudka maalinlaha ah, gaar ahaan hilibka, marka la eego ku tiirsanaanta qotada dheer ee xoolaha, waxa ay u muuqataa wax aan la malin karin in magaalo weyn, gaar ahaan mid ka mid a gobollada caanka ku ah dhaqashada xoolaha, ay waayeen suuq sax ah oo lagu iibiyo xoolaha nool. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka jirta baahi weyn oo loo qabo suuqa xoolaha lagu iibiyo. Maqnaanshaha suuqan ayaana si weyn u wiiqay ka ganacsiga ariga, geela iyo lo'da oo ah xoolaha muhiimka u ah nolosha dadka, waxaana xaaladdan ay muujinaysaa dayac xooggan oo ka jira deegaanka. Xoololeyda ka soo safarta dhulka miyiga ah si ay xoolahooda u keenaan magaalada ayaa sheegaya inay soo wajahday caqabado badan oo ka dhashay suuq la'aanta. Haddana waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan canshuurta, mana haystaan faham cad oo ku salaysan sida lacagahaasi looga faa'iidaysto. Tani waxa ay ku sii kordhinaysaa niyadjabkooda iyo dareenkooda ku aadan dayaca u muuqda.
Xoolaaleyda, dalaaleyda inta waa ku dhiban yihiin. Waxaan ka codsaa dowladda iyo xubnaheeda iyo maamulkeeda inay dadkan dadweynaha iyo shacabkeena suuq noo dhisaan. Meelaan wax ku gadana waa weynay, meelaan wax ku xiranna waa weynay, meelaan gaaris dhigna waa weynay. Waxaan codsaynaa haddaan nahay dadka deegaanka xoolaaleyda in suuqna loo dhiso.
Maxaa dhibahood ku qabtaan suuq la'aanta ka jirta halkan?
Waxaan ku qabnaa xoolaaley haddaan markii aan ariga keensanno, gaarigu meel uu noo istaago waa waayaa. Waxaan ku qabnaa marka rida la istaagno, xoolaha gaari ka soo wadno, meel aan la istaagn naga sikaana leeyahay. Sidaas awgeed aa dhibaatada noo haydaa. Qofkii noo yimaada meel aan wax ku kala gadan waa la'na. Kugu qabta canshuur waa ka qaadaa, waxna kugu qabta ma dareemayno. $1 hal iyo aan ka qaadaa, waxna kugu qabta ma dareemayno. Askari baa jooga, wuxuu leeyahay $1 tuur, xoolaa maanta gadatay. War hadda waxaan ku gadanna meel cidlaan ku gadanna, maxaan ku gadanna markaa dhahna, waryaa tuuru ku leeyahay. Saas awgeed ugu dhibaataysanna.
Berri waxaa laleeyahay xaggaa wax lagu gadi doonaa. Marka canshuur baa nagala qaadaa, wax nagula qabtana ma jiraan. Mana diidi kartid nin qorale haddii ku yidhaha dir lacagta ridii saaka aad soo safarsatay, waa sadaqa iyo sadoomidna kuma maqno. Haddii walba suuqa lagu dhisaayo waa isaga dulqaado lahayn. Marka suuqa in lanoo dhisa aad bay u jeclaa lahayn annagu reemiyi haddaan nahay.
Adinka xoololeydiina sidee idiin saamaysay suuq la'aanta ka jirta halkan?
Aad iyo aaday noo saamaysay, aad iyo aad, aad iyo aaday noo saamaysay. Meel waxa weeye waxay ku gadmaan suuqay ku gadmaan. Magaalooyinka kale hadda dad aragto suuqa baa u dhisan, horumara la gaaray, wax badanaan ka hadalnay. Canshuur saa'idaha maalin la arka nagala qaadaa.
Qaar ka mid ah dallaaliinta oo aan waraystay ayaa xusay inay jirto meel gaar ah oo xoolaha lagu iibiyo, laakiin ay tahay dhul shakhsi. Sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen in dhulkii ku habboonaa iibinta xoolaha uusan hadda jirin.
Magaalada suuq male, suuq waxbaa naga weydiinina. Dhuusamareeba suuq ilaa dawladda dhacyo ka dayan wax suuqa ma lahayn. Ilaa dawladda maxaa sabab sida u dhacday wax suuqa ma lahaynba. Iyadoo sidaasaan waxaan joognaa cida guryahoodaan taagtaagannahay oo xilli kasta oo naga tagnaa leeyahay. Dawladda ama ha ahaato dawladda Galmudug ama ganacsata ha ahaato, cid aana warkana gaarsiina ma jiro, wax laga qabtana male. Cabashadanada suuqa la'aanta intaasaan codsiinaynay oo codasho gudbinaynay, mana hayno wax suuq la yidhahdo. Hadda mar labaad waxaan codsanaynaa suuq baan u baahannahay in suuq noo dhiso. Geel ma hayno, mid ari ma hayno. Waxaan ku degannahay dadka iskale ayaan ka baraynaa xilli kastana awliyaada aan ku sii meel gaarno intaan suuq helayno. Intaas meel gaarna hadda ka bacdina waa arka hadda dhismaha ka socda afarta kuna u jeedaan. Meel dambe beri ama saa dambe lagu socotaa ma leh. Maanta ma ku agna sida muuqata. Lalku waa dhisayaa.
Waayahay, ma jiraan caqabado idinkaga yimaada idinka dalaaleydiina xilliyada aad ku guda jirtaan kala iibinta xoolaha?
Way badan tahay, ilaa meeshaan suuq aan khiyaar ku leh ma joogna, ma ogta. Khiyaar la'aan baan ku joognaa ilaa dad dhulkiis weeye. Ka xoolaha wata khiyaar kuma leh, ka gadayaana khiyaar kuma leh, ka dalaaluna khiyaar kuma leh, mid kasta khiyaar kuma leh.
Waayahay, haddii dhulkan ciddii lahayd ay idinkala wareegto maantay, maxaa xaggee lagu iibinayaa xoolaha?
Meel damboo la istaaga ma leh, hal eridoo la istaaga ma leh. Waa ummaddan waxayna xoolihiina ceshadaan leenahay hadda ka bacdi madda suuqan geedkan hadda dhismaha ku ujeedaan, ka labaad waa la dhisayaa, ka saddexaadna waa la dhisayaa, kanna waa lagu soo socdaa. Haddii la yimaado kan waxaan dadka waxaan u sheegaynaa, ummadda waxaan leenahay xoolina joojiya, magaalooyinka u safra, ilaa suuq ma hayne.
Waaya, adinka dalaaleydiina ma jirtaa canshuur laydinkaga qaado? Haddii ay jirtase, maxaa laydinkugu qabtaa?
Dowladdu way qaadaa, Galmudug, canshuurta. Geela $10 ka qaadaa, arigan $1 ka qaadaa. Wax lagu qabto suuqna ma jiraan iyo wax dan guuda midna ma jirto. Meelay ka baxda waan la qaada mooyaa, meel ka baxda ma naqaan.
Xaaladdan ayaa hoosta ka xariiqday baahida degdega ah ee loo qabo in suuqa xoolaha loo qoonteeyo magaalada Dhuusamareeb, sababtoo ah waa magaalo ganacsiga xoolaha muhiim u ah, taasoo soo saaraysa nolol maalmeedka dadka iyo dhaqaalaha deegaanka.